Aad baan idiin salaamayaa ee ku socda.
Aad iyo aad baad mahadsantay biska MK7, soo dhowow. Waa oo soo qabtay requestigaa soo gashay, maxaa kaaga baxay falanqadii sii daa?
Horta waad mahadsantihiin, wax wanaagsan baad wadaan, si fiicanna waxbaad u falanqaynaysaan. Waxyaabaha lagu kala faa'iidaysto ayay ka mid tahay. Anigu falanqadii hore inaad waan maan joogin. Anayaa horta waxaan idiin sheegayaa, Subeer Awal haddaad tihiin inaad isku duubnaataan waa mid. Nimankii reer Wadani message bay direen caawa, ay leeyihiin Subeer Awal baana soo saaraya. Messagekaana miidiyaha la geliyey, nin baana ka hadlaya. Waa message yani leeyahay inta lagu jirta maaha, inta kalena soo socda. Maalintii dhaweytoole ay Boorame tegeen, anigu reer Boorame aad baan iskugu xidhannahay dhalinyarta. Saddex inan baa ila soo hadlo, live ila hadlaayey. 80 gaari oo waarada ku jiraan baa wuxuu yidhi magaalana lagu dhex waabariistay unbaa lagu leeyahay, magaaladiiba way dhaqaaqda, dad lasoo daabulay. Markuu kuraasida uu fadhiyo geedka hoostiisa, inta waad aragteen inta maxay ahayde dadee ay haystaan reer Wadan. Maanta Boorame cuqaal iyo dowladduba way hadashay. Reer Wadani waxay noo soo waarideen bay yidhaahdeen reer Boorame colaad ay bari ka keeneen, waana wax dhaboo jira, waana ta runta ah. Reer Boorame maanta wax badan bay ogaadeen. Daahir Riyaale lacagtii maxay dekeda lagu dhisaayey iyay farageliyeen, way ka hadleen maanta. Tallaabadaad qaadaanba dee waa la qaadayaa. Markaa waa raga rag iskalow. Hadday suldaan tahay, suldaanka waa ku filan yahay. Hadday dhalinyaro tahayna de waynu ku filannahay. Hadday dumar tahayna waynu ku filannahay. Cid lagama maxay ahayday badinayee, dee waa ninkan maxay ahayday laga badiyuunbay taagantahay maanta. Waan idin salaamaya.
Ninka la maquuniyun baa la arki doonaa, absolutely. Mar waa ololo oo waqtiga ololaa lagu jiraa oo waxaanu gubaabinaa tolku inuu isku duubnaado, codkana meel kale aanu marin, xisbigoogana ay la soo baxaan. Lama doonayo Subeer Awal, anigu waxaan kuma farayo in musharaxuna ay codayaan. Labadaba waa inay codayaan, labada codba waa inay siiyaan. Xisbigan Kulmiye xaq badan iyo maal badan iyo tac badan baa inaga galay. Waa inaan isna soo saarnaa musharaxiinana oo codaynaa. Hadda ka hor waan idiin sheego, waxay yidhi bahashu waxay ahayd dimuqraadiyad, qof walba dimuqraadiyad baa lagu codayn jiray awal. Ninba ninku maaragtay is yidhahdo wallahi ninkaasaa Somaliland u maaragtay u wanaagsan ama Somaliland jecel ama u jeclo badan baa la siin jiray. Laakiin wixii waa laga wareejiyo, qabiil baa la geeyey. Salaadiinta maanta hadlay qaar baa kasoo qaaday inay hadal maaragtay wasakhaysan ay ku hadleen, waayo ugamay baran inay saa u hadlaan. Aniguna sheekhayga, shariifkayga iyo suldaankayga, caaqilkayga iyo siyaasigayga iyo ka shacabkaabaan kugu dul wadanaya oo deegaankaygan waxaan kulaan kasoo kaxaysanaya, qabiil baan ku ololeysanaya, adiguna ha hadlin, haddaad hadashana deerkii makaad gubtay. Saasay aaminsanayn. Laakiin maanta halkii 7 sannadood ay ka miisayeen baa maanta runta loo sheego. Waxaa layidhi haddaad af qabiil nagula hadashaanna waan idingula hadlaynaa, haddaad qabyaaladii qabiil ku ololeystaanna aniguna waan ku ololeysanna, haddaad ku caytantaanna waan idiin jawaabina. Yaan la kala xanaaqin markaa, yaan la kala xanaaqin. Reer walna sidaa uu aaminsan yahay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, cid lagama sheegto, qabiil gooniye ma sheegto, deegaan gooniye ma sheegto. Waa xisbi la wada leeyahay oo cid walba ku jirto, saqiir iyo kabiirba. Waa xisbiga aan la odhanayn waa qabyaaladiista iyo waa qabiil buu waxaan gurdubaanka u tumanaya. Waxaynu ognahay Boorame in dhexe iyo in badanba in lagu naawilay in colaad laga abaabulo. Horaan idinku sheega, anugu markaan ka hadlayey iskamaan hadlayn, laakiin waxay wadaan iyo ajandayaashooda ayaan si fiican ula socday. Waxaa kuu caddaynaysaa meesha Cadda Gudaa tegey. Cadda Guda maalintuu tegey gobolkaasoo dee nabada oo dadkaasi balaaya ani ool, horta in badan baa la xoqay, Samaroon baa la didinaya, gobolkaasaa la goynaya, madaxweynaha iyaa la xumeynaya. Waa ninkan ku fadhiyay kursiga reerkiisa weya ayaa weerarka lagu haya. Hadeeg ina Biixi wejiyadan kuma cusba, hore uu la tartamay, hore markuu ugula tartamay uu ka guulaystay. Maalintuu guulaystay la alaanka dad dhintay baa codeeyey, rooxaan baa samada kasoo degtay, halkan baa laga dusay bay hayeen. Yaa la xumeynayay iyo carabka lagu hayay? Waa adiga beeshaada, laakiin maad fahansanayn adigu. Anigu xumaantooda waanu arkinay, waanan bayaamina, tooshaan ku qabana. Gobolkaasaa la tegey. Gobolkaa markii la tegey, Cadda Guda uu tegey, isla aroortii ku xigtay waxaana qoryo loo dhiibay. Afarta ugu horeysa ka hadlaysa ee reerkii cabanaya ahaa inta ka dambaysa waxay ahaayeen beesha deegaanka Cabdiraxmaan bay ahaayeen.
Hadda waad fahantaa filaya. Dadka halka dambe taagan ee qaarkoodna wejiyada ay qarsadeen amaanta mooyaane, waxaynu ognahay inaanu xisbi ku jirin, siyaasaddan aanu ku jirin, oday nabadeed uu iska yahay, danihiisa iyo hawshiisa inuu raacday bayn ogno, qurbaha iska joogo. Berigii dhoweedna maslaxad iyo waxaan ku nabadeyn iyo heshiisiinuu waddanka u yimid. Halkaa markii la tegey ayaa la yidhi Daahir Yaala warqad madhan buu siday ree Awdalowe, warqadii ee madhnayd lacagtii aawe? Ma wuxuu doonayay musharaxu in isaga inta lacagta lasoo qaado la hordhigo, mise khaadusaadii xaqulqalin buu ka doonayay? Halkaasi waa kicin. Qodobka labaaduu ka dhawaajiyey wuxuu yidhi nimaan aaminsanayn Somaliland oo waxaan ku Awdal State wax wata buu yidhi, haddaan anagu nimaadno waanu soo dayn doonaa ninka xukuumaddaa xumaysay, ninkaa waxaan ku yidhi beesha, ninkaa ogaaska beesha ku abtirsato waa la xumeeyey buu yidhi. Halkaana xanaf buu ka raadinayay iyo xoqitaan. Eeg hadda waa dad u midaysan markaa, hadday deegaan tahay iyo hadday xisbi tahayba, in Somaliland kolba meel saa loogu wareego. Okay, isagu wuxuu leeyahay inanka aniga deegaanka igala soo jeeda, ka siyaasigayga ah, ka sheekhayga ah waan wadanayaa, khayr iyo shar wuxuu ku hadlana wuu ku saxsanyay. Adigana markaad runta u sheegto ama aad tirahdo war halkaa baashu may taagnayne dib u fadhiisana, waxaa lagu leeyahay may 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 kada adigu. Markay ugu sokayso waxaa lagu leeyahay xukunkii xukuumaddii iyo kursigii baad haysaa. No, kursiga nin baa fadhiya oo tartamay, inagoo ka beel ahaan madaxtooyada maynaan gelin dee, dan gaarana kuma qabno. Deegaamadeena iyo deegaamada kale isku waxanku dan baynu nahay. Inta deegaankaa ka dhiman baa teenana ka dhiman, laakiin dadku waxay isdheer yihiin, way isku tashadeen. Dadka qaar inta iyagu isku tashadaan oo lacag iyagu iska ururayaan bay deegaamadooda gashadaan. Hadeeg markaa fariintan laydin faray waa inaad sii baacisaan, hadalkan meel dheer aad gaadhsiisaan. Hadda kadib halkuu kaalamiiso kala miis. Suldaan hadduu hadlo suldaankiisu uu hadlaya, waa loo jawaabaya. Siyaasi hadduu hadlo siyaasigiisu waa inuu hadlaa. Sheekhoogu hadduu hadlo sheekhiinu waa inuu hadlaa. Gabadhiinu hadday hadasho waa inay gabadhi hadashaa. Hadalku waa sidaa. Midda kale ladiin raaciyey waxa weeye, anagu mar walba qaranka difaacadeeda lambar one baynu ka taagnayno oo kama tanaasulo Somaliland, mana niikino goobaha maaragtay cadowga joogana intaan tagno qolaalkooguma camirno, kama niikno. Qodobka saddexaad oo laydin sheegay waxa weeyaan inaad aflagaada qaawan bilaabin, laakiin qofka hadal xun ka soo yeedho inaad u jawaabtaan. Marka arrimahaas xidhiidhsan waxaa la doonayaa idinkuna inaad ku baraarugtaan. 7dii sanee hurdadii ama waxaan ku wuri asxaabukaaf aad ku jirteen inaad ka toostaanoo bahasha realitiga aad eegtaan. Nin walba inankiisu ku daba faylaya, markaad inankaa ku daba fayshana xisbigaas waa inaad raaciso snadaad soo saartaa. Labada codba Subeer Awal waad maqlaysaan, labada codba meel kale ma mari kartaan. Kulmiya waa haddii dhiig idigu dambeeyo, ficilla idigu dambeeyo, wax badanna aad ku baraarugteen. Haddaad iska hurudaanna sacabkas ka tunta, meelahaas ka orda, hadhow tunka marka lagu qabtana ha oo cabaadin. Iminka adi isagoo dibadda joogabu deegaankaaga dhaqaalaha ka soo baxa ee dowladda dhexe aad ku kabto uu kusii taamaya inuu burburiyo. Lacag kumuu dhiiban, guri hooyadii leeyahay waxaan kuri ma haysatid, deen kumuu sii amaahin, wuxuuba waa dhaqaalahaagii. Halkaad adigu dowladda dhexe ka kabto dhaqaalahaad soo saarto Somaliland majority adigu aad degantay ayuu ku taamaya isagoo bannaanka jooga oo hab qabiilaysan aanu qarsanin durbaanka tumanaya inuu baabi'iyo. Intaanu isla fahanaan filaya. Marka waxyaalaha soo meedha waa inaad ku baraarugtaan, realitygana aad waajahdaan. Haddii eeg mar waa Somaliland, marna waa reerkaaga. Haddii reerkaaga aad gubaabinayso tala aad kala qaadanaysaana ceeb maaha, laakiin waxaa laga dhigayaa inaad waslad xaaraana noqoto, waayo lagaagama baran. Sababtaad u aamusnaydna maaha in lagaa xoog weyn yahay, laakiin wax isaga u muuqan waayeyba adiga kuu muuqday, wuxuu isagu xeerin waayeybaad adigu xeerisay. Hadeeg marka waan isla fahnaan filaya. Marka topiga weyn bedelina, intaas waa intaa kusii dheeraan mayno. Bisikay maanta haddaad maqlayso, maanta madaxweynihii qaranka waxa wareysatay idaacadda Alcarabiya. Ma maqashay isagoo warbixin bixinaya oo waraysi halkaa marinaya? Miyaad aragtay bisikay iyo dadkiina kale halkaa saaran? Ma lay maqlaa mise waan iska daldalmaya?
Ma inaad roonku maqlaa? Anugu horta maan maqal.
Waay, yaa maqlo oo arkay waraysigaa uu Alcarabiya siiyey iyo telefishinkaa wax badan soo qubay ee qolooyinkii failed statena waxaan kuuri godkoogii ugu galay ee idhiba dowlad jirta mabay haynba, dowladda jirtay ee la ictiraafsan yahay ee la yaqaanayba Somaliland bay ahayd. Inagoo warbixintaa og inuu soo saaray, haddana waxay noqday madaxweynihii waraasi la yeeshay, waraysi laga qaaday. Yaa arkay? Yaa se dhegaystay? Deefo, ma aragto? Ma dhegaystay?
May, weli.
Waay, bisikay, ma dhegaysatay?
Inaadan ma dhagaysanin.
Waay.
Ma waxaad sheegaysaa Cali Maraxaan?
TV-ga Alcarabiya ee waxaan ku wadaaf Carabiga waxaan ku wuri ku hadla ayaa wareysanayana Biixi.
Anu Berbere.
Waayo, maan arkin, bal ku socdo. Wallahi ma arkin, inoo soo daa.
Shiinow, Berbere iyagoo joogo oo laba ribood wanaagsan ka diyaariyey baan ogaa, oo madaxdii Berbera, muxuu ahaa, maareeyihii dekedda iyo badho saabkii kormeer bay ku mareen meesha. Intaas waan arkay, laakiin kan madaxweynaha dee dhowaan baa lasoo geliya laga yaabaa, saacada ka hor baa lasoo geliya laga yaabaa, weli maan arag.
Anaa iminka soo dhagaysto, 4 saacadood ka hor baa lasoo geliyey. Markaa meelaha 8da habeenimo lasoo geliyey oo 17 marar anaa soo wada dhageystay. Waxaan u soo galayba qolka Shiinaxayd inaan taa ka hadloon idiin sheego. Mawduuc kaluu Shiina ku socdo saabaan u yardaayay.
Way ku socaysaa aqoon aan kaaga dambeeyaan wey.
In yar anigu mawduuc ka yara baxsan ma ka yara hadla?
Hadli karaa mawduucii Alcarabiya ee ay madaxweynaha ku wareysanayso.
Ha, ku soco.
Ha, aduu waxaa ilaa dhowr su-aalood baa la weydiiyey. Marka ugu horeysa, heshiiskan adig iyo Etoobiya idin dhex maray muxuu ka dhigan yahay? Madaxweynuhu af English buu ku hadlayay, iyagana markaa qof kalaa Carabi ugu macneynayay, qofku kalena Carabi buu ku su-aalayay. Marka waxa weeyaan kala meel bay joogeen si ila muuqato. Qofkan waa video conference buu ahaa, qof jooga Sacuudi Carabiya oo halkaa kasoo weydiinayay. Wuu sheegay waadana isweydaarsanayno Etoobiya oo marka ugu horeysa MOU isfahan bay ahayd, waxayna ku salaysan tahay laba shay: inay Somaliland la ictiraafo, iyaguna access ay u yeeshaan badda cas. Sidaas kooban buu ugu jawaabay. Waxaa kaloo la weydiiyey, heshiiskan miyuuna keenayn, maad hubtin inay Etoobiya iyadu idin aqoonsanayso oo ay aqoonsiga kaga dhabaynayso? Wuxuu yidhi dhowaan wakti iyo goorta la saxeexayo heshiiska, wakti dhow baa la saxeexi doonaa. Wakti hadda idinma sheegayo cayiman oo maalinta, laakiin muddo dhow oo kooban ayaa maxay tahay heshiiska la dhammaystirayaa, ayuu madaxweynuhu ugu jawaabay. Ta kale, arrimihii Soomaaliya lasoo hoos galeen oo ah inay Soomaaliya iyo mandiqadda ay ka kicin karayso xaalad amni darro ah. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa argagixiso oo ay Soomaaliya waxay tahay Alcarabiya wax kasta iskala socotaa. Wixii uu Fiqi ku hadlayay bay sheegayeen inuu ku kicin doono qolo doonaysa inay adugu jabhad inuu ku samayn doono Etoobiya. Wixii uu yidhi Fiqi way la socdaan dadkan inay waxba ogeyn. Ilaa taan la yaabay waa su-aasha ugu dambeysa. Markaa waxa uu ugu jawaabay madaxweynuhu, Soomaaliya haddii ay dagaal annaga nala gasho, annagu diyaar baan u nahay inaan iska celino. Danteenna iyo qadiyadeenna waa naga go-an tahay oo shacabkeenna iyo waxaan waa waxaan rabno. 60kii laba dowladood oo midoobay baanu ahayn. 91kii dowladdii dhexe way burburtay. 91kii annagu waxaanu dib ula soo laamanay istiqlaalkeenii iyo xorriyaddeenii, madax banaanideenii. Markaa 34kaa sanona bangiga caalamka, maxay hayday, Jaamacadda Carabta, UN, wax lana caawinaya ma jiro. Annaga ayaa maxay hayday samaysanay amnigayga, bileyskayga, nidaam dawliya, Maxay ahayday, dastuur, wax kala dambeyn iyo maxay ahayday istiqraar amni. 30-ka intaasoo sano ay jirta Soomaaliyana, waxaa wax kasta waa loo sameeyey, adduunkao dhan baa ictiraafsan, dowladahaasoo dhan baa lacago badan ku bixiya, haddana amni ma haysato. Al-Shabaab baa joogta, Daacish baa joogta. Waxa weeyaan meel aan maxay ahayday laysku haleyn karayn. Markaa haddana waxa la weydiiyey, haddaan xasuusanayo su-aasha ku saabsanayd ta ugu dambeysay doorashadeena ahayd, waxaa la weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi madaxweynuhu uu u garnaqsaday Jaamacadda Carabta, wuxuu yidhi anagoo ka mid ahayn Jaamacadda Carabta oo annaguba Soomaali baan nahay, iyaga adduunkao dhanba ayaa aqoonsan oo ictiraafsan, Jaamacadda Carabta ictiraafsan, maxay haydey, haddana qof annaguba qayb ka midaanu hayn oo dowladdaasi oo Jaamacadda Carabta ku jirta, haddana cidna weydiisay qadiyadeeni waxaa ma jirta buu idhi, oo waxay ahayd wax dee ay Carabtu intay isweydiiso ay timid oo na weydiisa ma jirto, laakiin iyagunbaa dee markasta ay taageerayeen. Haddana markaa wuxuu ugu jawaabay.
Waa kugu soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantay. Hadalku aan u
Yar yar marka ta ugu dambeysa ma yardin mise labada su-aalood u dambeeya aada u muhiimi mise waan
Aan kugu soo noqdo, waad raacsan Dadku hadalku hadduu dheeraado dadku waa caajisaan.
Hay.
Marka Ed Power baan siinaya, iyaduna aad ula socotay. Ed Power, ku soco inaad rataadna maqasho. Ed Power, imana maqasho?
La soconayaa, waan la socday in adeer. Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Waxa dhacday in adeer madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimo fara badan, dowladuu durayay, uu ku lahaa halkan hawli idinma taalo, halkay hawdi idiin taallo wax ka qabsada. Waxaan malaynayaa waad dhegaysateen, anna waan soo dhegaystay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay inaanay Somaliland madax banaanideeda cidna wadaba fadhiisanin. Dowladaha waxaa jira, dowladda Masar oo kale waxay samaynaysaa, waxay leedahay Somaliland lama aqoonsan karo, wax noocaasay ku dagaalamaysaa. Taasuu sheegayo kuri shaqadaada maaha. Haddii laga nacam, haddii la yidhaahdo waa laga hadlayaa laftirkeygana, adigu kuma taalla, waxay noo taalla anagii maamulka Talyaaniga. Si marka loo eego waa run markuu leeyahay wadan keliyay ahaanaysaa, dee hawl isaga u taalla maaha. Tanna madaxweynaha ka taliya, isaguna halkuu ka taliyo dee ka taliya. Marka waxa weeye hadalkaasi wuxuu ahaa hadal anigu uma socdo hadalka uu madaxweynuhu odhanayo amba uu weriyuhu ka qaadayo. Anigu waxaan u socdaa maqaamka halka aynu gaadhnay. Adduunyada idaacaduhu waa waxyaabaha la isku dilo, madaxdu inta ugu badan ay ku yihiin wax dad dunidoo dhan ay ku garanayso. Marka Somaliland waxay gaadhay maqaam hadda cid kastaba ay dhirbaaxi karto. Anu halkaa waxaan arkaa guul weyn oo kasoo hoyatay. De madaxweynuhuna nin hadalka loo tilmaamaya maaha, nin hadal jilicsanana maaha. Waa siiye jawaabtoodii, wixii ay raadinayna waa siiye, laakiin guuli waxay ka joogtaa idaacadihii Carabtoo dhan inta ugu badan. Maqaal waxay gu haynay sideed idaacadood iminka dalkeeni joogaan ay kasoo diyaarinayaan warbixino, sida Alcarabiya oo kale ay soo sheegtay iyo Jaziira oo iyadu qaadaa dhigaysa 24-kii saacadoodba. Alcarabiyana way kusoo biirtay, iminka waa idaacadda ugu hadalhaynta badan leh ee Somaliland, idaacadaha afka Carabiga ku hadla qaadaa dhigaysa, ka sheekeynaysa. Waanigii idinka sheekeynayay shalay tole idinku lahaa qadaadweyntii waxa ooyaya, kuwii kale dabada ku wateen baa ooyaya. Waxa kalifay waxay soo saareen documentary bay soo saartay idaacaddan la yidhaha Alcarabiya oo ay ka sheekeynaysay Somaliland inay tahay dowlad aan dowlad jirtay oo adduunka kasoo dhalatay, aanay jirin wax Soomaaliya la yiraahdo, ay Somaliland siisay xornimada. Tii oo wareysanaysa dad siyaasiyiina, dad professor ah, dad waxaan u fara dhudhuban ay wareysanayso, dee waabay ka wada qaylinayaan kuwii qadaadweyntu, kamay seexan ooba kii soo fadhiistee iyaguna Aljaziira ka hadlay yidhi sidaa wax loo sheegay waa qalad, saasi ma jirto. Markaa tani waxay soo gabagabaynaysaa un anu ku faraxsanahay oo aan farxad i weyniyey ah, waxay soo gabagabaynaysaa beentii dunida laga iibiyey. Waa shaashada inoo garaaca dareer Somaliland. Beentii dunida laga iibiyey ayay horta tani soo gabagabaynaysaa. Waxay soo saaraysaa dowladnimadii Somaliland ee muddada dheer dagaalka lagula jiray. Haddaad ogaan lahaydeen.
Sida Somaliland loo aasay iyo sida Somaliland loo diidan yahay iyo sida Somaliland looga been abuuray iyo siday dowlado badan qalinkooga ugu saxeexeen inay Somaliland hoos ahaato la qariyo. Talyaanigii iminka waxaan idiin sheegaya wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga. Waxaan la socdaa idaacad afka Faransiiska ku hadasha oo la yidhaahdo France 24. Wuu garanaya Isaaq kolley. Idaacaddaasi inta ugu badan waxay ka sheekeynaysaa wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga iyo howlahan siduu uga gilgilinayo Somalilanta uga gilgilinayo, wuu u diidan yahay. Faransiiska laftirkiisu barbaa Somaliland ku mucaarada, walow aanay isku wada raacsiisanayn oo kuwan imika haya dowladdu aanay ahayn kuwo ku adadag Somaliland, haddana rag professor sheeganayo jaamacada dhiga ayaa iyagu kasoo horjeeda Somaliland oo diidan in maad aragtay ay hesho Somaliland waxay xaqa u lahayd iyo dowladnimadeedii ka dagaalamaya. Markaad eegto xagga Maraykanka, waxaad moodaa qolyahan jooga imika oo bara way inagu, waxaad moodaa inay nagu yara adadkaynayaan, waana laga shaqaynaya, waa lagu jiraa arrintaasoo dad halkaa joogaa ku jira. Waxaad moodaa kuweena xagga kuweenaasna inay ka gaabiyeen oo aanay oo looga fara dhuudhuuban yahay xagga dowladda, oo aynaan ahayn dad inta badan ku xidhan, dad danahooga iyo noloshooda gaar ka samaysanaya aynu u badannahay. Taana waxaan ka talin lahaa in dhammaanteen dadka halkaa ku nool oo dhani aan gacmaha la isqabsado oo laga dagaalamo, laga jawaabo, halkay warqad dhigaanba la dhigo, walow uu lagu guuleystay in laga saaro wixii la odhan jiray Somali community, oona iminka ay yar yihiin gobolada qaar lagala dagaalamay, sida halka ay ku yara badan yihiin mooyaane aanay maad aragtay joogin haddana. Laakiin dagaalku dee kolley dagaalku haddana kolley joogsan maayo, waa soconaya. Somaliland waa la aasay, lama doonayo in la ogaado. Idaacadahan iyo waxaanay Somaliland iminka ka hadlaya ee Somaliland qaada dhigaya, iyaga laftirkooga dagaal baa lagu hayaa oo intaa warqadaa loo diraya waxaa laleeyahay arrinkan ka baxa, arrinkan arrin jira maaha. Westernka o dhan baynaad aragno, waa runta cadow inagu ah. Way diidan yihiin, waxay leeyihiin ka baxa arrinkan, ha ka hadlina Somaliland. Haddana waa kuwa ku dhiiranaya. Kolley dad baa dee ka shaqeeyey oo dad rugcadaadi ah ayaa hawshan ku jira oo iyagu ah dad u bisil dowladnimada Somaliland. Waxaan ognahay arrimo kalena waan idiin hayaa aada u xasaasiya. Shirkii Heritageka markii imika Jabuuti lagu qabanayay, waxaa ka qayb galay ninka Jirda la yidhaahdo, isagoo weliba khudbadihiisii afka ku dhuftay inuu maxaydanay ay tahay MOU-gu Jabuuti khatar ku tahay, qaladna ku tahay, waa dhaawac. Calanka Soomaaliya uu sare joogsaday, weliba gacanta lacagtaas sidii qof dareen samaynayo kale, dareenkaa la eegaa, sidii qof dareen samaynayo kale gacanta laabta saaray. Somaliland dhaawac bay ku tahay, waan ka xumahay. Kenya waynu ognahay kulankii wasiir Dhifiq, wasiirka bacaha iyo qoshaashka ee meeshaas maamulka Talyaaniga iyo gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadhane ay ku kulmeen ee Kenya. Waxaa ka shaqeeyey rag rugcadaadiya oo ku jira xusbigaas ayaa aada uga shaqeeyey oo tegay xafiiska maamulkaas Wardhiigley ka qayb galay Maxamed Cabdilaahi. Horta arrimahaasna way jiraan, waa xasaasi. Halkaa waxaan ka dareemayaa dhaawac ay noo geysanayaan xusbiga Wadhane, laakiin waxaan kaga gamcayaa maadaamaynu dunidii kale kaga badinay, waa guulaynu joogno. Laakiin meel walba waxaad ogaataan xusbiga Wadhane inuu yahay cadowga koowaad ee Somaliland la jihaatamaya ee kala dagaalamaya xornimada iyo horumarka dowladnimada iyo wax kastoo Somaliland ay xaq u leedahay.
Ay daaware, su-aasha ugu dambeysa weydiinay ninku madaxweynaha waa su-aal ku tacalluqda doorashada iyo xisbiga wadhanta. Maad dhegeysatay su-aasha ugu dambeysa?
Anu inta dambumaan farxadii la boodboodo. Intaa hore markuu wareysanayo madaxweynuhu yidhi taasi shaqadooda maahe, annaga ha naga dhex baxaan oo danahooga halkan maaha, danahooga ha raacdaan. Intaasaaba iga badatayoo aan la boodbood taga la faraxsan.
Haddaba intaa dambena soo yar soo
Bal intaa dambe sii daashiina waan dhegeystay.
May, anaa dhegeystay. Waa in seerkuu baxween wuxuu idhi horta intii hore iminka waa intaasaan wada sheegnay. Masarna saa buu ugu jawaabay madaxweynuhu. Wixii annaga Masar waxay kamid tahay maktabadaad xidheen ayaa la weydiiyey. Maktabaddan wuxuu kaga jawaabay Masar inay ka mid tahay dowladaha kasoo horjeeda maxay dahay madax banaanida Somaliland ee doonaya inay Soomaaliya nagu qasbaan inaan la midowno.
Maadaamay danaheena ka soo horjeedaan.
Bay nagu Qasbaan muu odhan, kelmaddaa ma isticmaalin. Wuxuu isticmaalay ma jirto wax laba Soomaali la mid Soomaali keliya jirta, taasina shaqadiisa maaha buuri.
Kaasina shaqadiisa maaha. Marka qof annaga danaheennii, qadiyadeennii cadow ku ah inuu dhulkeena joogo maaha ayuu ku jawaabay. Intaabuu kaga baxay. Su-aasha ugu dambaysa aniga cajiibo iga yaabisay. Horta MOU-da markuu ka hadlay in yar buu yidhi shicibkiina in kamid ayaa diidano, wasiirkii arrimaha difaaca ayaa is casilay. Eeg, adeecada inay wax badan og yihiin. Wuxuu ka yidhi madaxweynuhu wasiirka waa qof qura, wuxuu qoran karaa qof diiniya, qof argagixisaa, qof cadha qaatay, laakiin 99% shacabkaasoo dhan ee reer Somaliland MOU-da way raacsan yihiin, wayna maxay hayday taageersan yihiin. Cid ka soo horjeeda ma jirto. Cid farm user oo nacam dee waa indheergaradka, profeseerada, aqoon-yahanada, saamiga siyaasiyadda oo laga arkay toos MOU-da waan kasoo horjeedaa ka hadlaya ma jirto buu kaga jawaabay. Tii nacam wasiir keliya oo iscasire iraadada shacabka oo dhan waxba kama bedeli kara buu yidhi. Waa wasiirkii gaashaandhigga iscasilay markii MOU-du dhalatayba. Su-aasha ugu dambaysa aad aan ula yaabay, November waxaad galaysiin doorasho. Doorashada aad galaysiinna waxaan ognahay inay jirto qayb idinka idinka mida oo doonaysa inay federaalkii ku biirto, adiguna maad soo sharaxi doontaa. Baarlamankiinana qayb taabacsan baa jirta oo Soomaaliya u ololeysa oo maxay hayday arrinta federaalka in lala midoobo taabacsan. Waxaa kaloo jira xisbiyadiina xisbi maxay hayday ay ku jirto afkaartiisa federaalka inuu la midoobo. Maxaa kaloo hadhay? Marka waxaan isweydiinayaa, mar Carabiya hadday saa uga hadlayso iminka mashaabad lama odhan karo waxaa nagu shaabadiyey Kulmiya iyo Heego.
Soomaaliba maaha, ila waa Carabtaase ku soco.
Dee Soomaaliba maahaba. Nacam, waxaan ka wadaa waxaan aad ula yaabay inay wixii gudaheena socday.
Midaan kuu sheego Isaaqo Bal waxaan marinay waa dhamaystee, aan hadalka soo dhamaysto. Horta mid baan idiin sheegayaa, xusbigan Wadhane isagu wuu ku talagalay qaska Jamhuuriyadda Somaliland, adduunkoo dhanna wuu og yahay. Waxaan kuri golaha ammaanka ayaa yaabanoo leh maxaa xusbigan mar walba ka dhigay lidka Somaliland? Su-aasha in badan baan dadka weydiiyey oo nidhi wadani ma qaranku ku yahay mucaarad mise wadankan buu u yahay mucaarad inuu wax ka bedelu rabaa? Golaha ammaankaa ka yaabay adeer warqaduhu ka dirayey waxay dirayeen annagaa burburinayna gobol ka mida magaalooyinkayagii annagoo ah qayb ka tirsan Soomaaliya. Isyaga afkooga warqadihii ay qorayeen ayay kamid tahay. Dowladduna way ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay subxaana watacaala, ummadiisuna waa ogtahay. Iminka waxaynu arkaynay MOU-ga cod dheer waxay ku yidhahdeen ana aqoonsanina. Waxaynu arkaynay inuu xusbigani markaa cadowga Somaliland yahay. Ma adiga mashaki baa kaaga jira? Waa maya. Qof kasta awlaaddaa garanaysa maanta. Waxa weeya, laakiin mas'alada muhiimka ee shacabka aynu fariinta aynu sidnay dadkaynu fahamsiinayna waxa weeye, reer Somalilandow, ma waxaynu dooranaa? Horta Riyaalana wuu inoo dhameeyey hadalko, wuxuu yidhi ninkaa israaca idin leh kaa doorta buu yidhi, kan kala tagale iska daya. Waa Ciro wadarkiiseen wuxuu ka sameynayay Boorama, uu kala dhex galay shacabkiisii iyo madaxweynihii hore, Ilaahay cimrigaa u dheereey. Marka xusbigani waxaynu shacabka weydiinaynaa, inaku ma waxaynu dooranaa? Dadku maanta waxaa laynagu haystaa jiritaankeenna. Waad jiraysaan iyo ma jiraysaan baa maanta miiska saaran. Somaliland waa jirtaa iyo ma jirto ayaa miiska saaranoo doodu tahay. Inagu ma waxaynu dooranaynaa Somaliland ma jirto, Somaliland ma jirto miyaynu dooranaynaa? Waa su-aal shacabka reer Somaliland u taalla, way ka jawaabi karaan, waayo wayna dhegaysanay. Haddaanay ka hadli karin halkan, dee waa soo qori karaan, waayo dadka wax qorayo weeye. Waxa weeyaan, ma jirtaan, ma jiraysaan mise ma jiraysaan? Taa weeye su-aashu. Marka ma waxaynu dooranaa ka raallida ka ah inaynaan jirin mise waxaynu dooranaa kaa raallida ka ah jiritaankeenna? Su-aashuna waa reer Somaliland bay dushooda saarantahay.
Waa sax weeyaan. Markaa madaxweyne wuxuu ugu jawaabayaa su-aashaasi, wuxuu odhanayaa 99% shacabkayga waan hubaa buu yidhi inay rabaan Istiqlaal iyo madax bannaani. Doorashadu markay dhacdana natiijada waan ka warsugi doonaa buu yidhi. Inay kala doortaan shacabkaygu inay federaalka ku biiraan oo ah xisbigaa Wadani inay doortaan iyo inay madax bannaanidooda doortaan. Waana waqti aanu gaari doono dhow November insha Allah. Maadaama 5 sano iyo 2 sano lagu biiriyey, dastuuriyana aan soo haynay, waa qasab inay dhacdaa. Markaa shacabku 99% waan hubaa inay madax bannaani ay doonayaan. Markaa waxaan anugu aada ula yaabay, innaga dhexdeena ayaa odhanay Wadani baa lagu shaabadeey Soomaali weyn. Haddaba Alcarabiyana maxaa ogeysiiyey ilaa baarlamanka in kamida inay la socoto, xisbiyada inaga dhexdeena ku jira inay la socoto, caalamka oo dhan, sida iminka ay sheegaysa ay daawar ilaa UN-ta. Shalay toole baarlamanka Ingiriiska ayaa laga dacweynayay ninkii David Williams ay noo doodo lalahaa lacag u qaataa oo xisbiga Wadani dad taageero Ingiriiska jooga u qoreen. Caalamkii oo dhan wuu ogyahay inuu xisbigaa Wadani uu rabo Somaliland jiritaankeyga inuu baabi'iyo.
Adeer, waa fadaro laynagu soo tuuray, waa fidmad, waa fidmad.
Waxaan marka anuu doon, anuu lama hadlayo shacabka kale ee saxda, anu waxaan la hadlayaa dadka taageerayaasha xisbiga Wadani ku taageera. Runta waa biyo kama dhabcaan, hadalkana lagama baydho. Magaca Garxajis kuwa ku taageera, Garxajisow, ma Soomaali weyn inaad la midowdid iyo argagixiso dhulkaaga soo gasho iyo ictisaam iyo maxaakim iyo fiqi ayaad rabtaa? Maxaa lala midoobi? Intiis isla sii joogtay baa sii kala tegaysay. Koonfur Galbeed baa tagtay, Puntland baa ka tagtay, Hiiraan baa ka tagtay. Halkeed u wadaa dadka? Adigu inaadeernimaha u eegin. Haddaa inaadeernimo la eegayo, Faysal Cali Waraababa maan laga sheego inay xisbi uu yahay kasoo horjeeda MOU-guuna ahayn. Warkuu caddaaday, caalamkao dhan buu gaadhay, Jaamacadda Carabta, ONIda iyo Union Yurub. War haddaba Garxajisow, ninka taageeraya Wadani, war maad rabtaa inaad Soomaali weyn la midowdid iyo wixii lagu soo xasuuqay iyo caruurtaadii iyo dumarkaagii la kufsaday aynu dib ugu noqono? Bal wixii dhexdeena innaga aynu kala sadbursanayna iyo waxa halkaa iska dhigo. Maad rabtaa taasi ka weyn gudnimada, mise waxaad kula socotaa indhala-aan iyo bohol god lagugu ridayo? Taa waxaan uga tegayaa dadka magaca Garxajis sheegta ee xisbiga Wadani ku taageera, fikirna kuma taageeraan, qabiilnimo ku taageera. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu Muuse Biixi maanta la imaado, intuu idhaahdo anuu waxaan geynayaa Soomaaliya, Somaliland ku daraya, Habar Awaloo dhan inayna la soconin baan hubaa. Laakiin idinku maxaa inaadeernimo jilicsan? Doqontu baa layidhi 11 indhood bay leedahay, 10 indhoodna walaalkeed bay u leedahay, hal ilana cadowgeyga. Maxaa markaa idinka qadiyadiinni iyo jiritaankiinni waa isku mid baynu nahay, laynama kala jeclo. Afarta Soomaaliya kale meel ay jirtaba, maxaad kula socotiin xisbigan? War reece Burco,
Waay.
Ciidanka qaranka iyo biliisku hadday baaba'aan inay maxaakim Al-Shabaabku qabsanayaan ogow.
Loo soo koob, Isaaqow, si dadka kale u qaataan. Isaaqow.
Ninkaa su-aashaasina Ilaahay shacabkaana